Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin waakram alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Caawa meeshaan waxaan ka gudagelaynaa muxaadaradii yacni socotay ayaanu ka gudagelaynaa, oo wadaadkii soo qaaday arrimo marka aan ku naqdinahayay. Marka waa tii muxaadaradii hore aanu ku soo qaadanay markii aan ka jawaabaynay beydkii uu daliilsaday ee ahaa "Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamimi". Marka bacdamaa aan sheegnay waxa uu ka hadlayaa Buusiri inay ahayd marxaladda qiyaame ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ummadda idil uu u shafeecaya, xataa shafeecadiisaasi dadka mu'miniinta markaa gaaruma aha, oo shafaacada macnaheedu waxa weeye in ummadda la kala xukumo oo qof walba meesha markaa xaqa uu u leeyaha loo dhigo, bacdamaa ay dhacayso in qoraxda inta lasoo dhoweeyo dadku aada iyo aad ay ugu dhibaatoodaan, sida hadda axaadiid aan sheegi doono laga qaadanayo. Marka taasaan waxaan rabay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan tacliiq kusii sameeyo iyo arrimihii kaleoo laftigeeda aan soo qaadanay oo "laa tudruunii kama adrat nasaara". Laakiin taa hadda waxaan u malaynahayaa caawa inaanan geli karinoo muxaadaradan hadda ay dheer tahay. Marka taa waxay noqonaysaa qeyb labaad oo isla midaan laftigeeda la xiriirta caawa yacni aan ku talagalnay ayadayna ka mid ahayd waaya. Marka axaadiidta macnaha ku yimid waxaa ka mid ah xadiid Bukhaarigu uu warinahayo, oo wuxuu ka warinahayaa saxaabiga la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma. Waa saxaabigii Cumar ibnu Khadaab uu dhalay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: "Ina ashamsa tadnuu yowma alqiyaama xataa yabluga alcaraqu nisfa aludun." Nebigu wuxuu yidhi qoraxdu waa soo dhowaanaysaa buu yidhi, maalinta qiyaame ayaa qoraxdu soo dhowaanaysaa ilaa dhididku uu ka gaaro dhegta barkeeda, ilaa uu ka gaaro. Marka hadda arrintaas marka yacni way dhacaysaa oo qoraxda in lasoo dhoweeyo oo dhibaatadu ilaa heerkaa inay gaarto. Xadiid kale Bukhaarigu uu wariyey, Abi Hureyre uu ka wariyey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama." Anugu waxaan ahay buu yidhi dadka sayidkoodii baan ahay buu yidhi, madaxoodii baan ahay buu yidhi maalinta qiyaame. "Wahal tadruuna mima daalika?" Ma ogtihiin buu yidhi arrintaasi siday u ahaat. Marka nebigu ama ha noqoto mathalan maalinta qiyaame ama keyrba ha ahaatee, kulli nebigu dadka sayid ayuu u yahay, laakiin maalintaa siyaadadiisu si gaara ayay u muuqan doontaa, ilaa ummaddii oo dhanba waa ay wada joogaanoo way arkahayaan, gaala iyo islaamba. Arrintaasoo nebigu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: "Yajmacu llaahu annaasa alawaliina waalaakhiriina fii saciidin waaxidin." Ilaahay wuxuu yidhi dadka ayuu kulminahayaa, kuwa horreeyey iyo kuwa dambeeyaba wuu kulminahayaa. Marka yacni nusakhda Bukhaari qaar waxaa lagu wariyaa "yajmacu nnaasa" keliya, oo markaa damiirku Ilaahay buu u laabanaya. Qaar godaano way jiraanoo markaa alawaliina waalaakhiriinadaasi taawiil bay markaa u bahnaanaysa. Waxba hadda arrimaha kaga xeeldheeraan mayno, laakiin riwaayadan oo riwaayaadka Bukhaari ka mid ah ayaan soo qaadanay, oo Ilaahay wuxuu kulminahayaa dadka kuwa horreeye kuwa dambeeyey fii saciidin waaxidin, meel bannaan ayuu ku kulminaya. Waayahay, marka waa lafdigaa waxaan ka hadlaya maahan alfaada kale oo dhan, isaguna waa xagga icraabkii, xagga macnaha maaha, waa iskala mid. Yusmicuhum addaaci wayanfuduhum lbasar. Yacni dadka meeshaa lagu soo ururiyey waa meel qofka ayaga wa'ahaya hadalka uu maqashin karahayo, aragguna yacni waxa weeye uu ku fulahayo, arag uu gaari karo. Watadnu shams, nabigu wuxuu yidhi qoraxdu way soo dhowaanaysaa. Fayablugu nnaasu min algami waalkarbi maa laa yutiiquuna walaa yaxtamiluuna. Dadku marka waxay gaarahayaan haddii la eego xagga murugada iyo xagga kurbada, markii la eego wax aanay awoodi karin oo markaa aanay qaadi karin ayaa dadku ay gaarhayaan. Fa yaquulu nnaasu, dadku markaa waxay odhanahayaan: alaa tarawna maa qad balagakum?
Ma wiinan arkayn waxaa idin gaaray? Alaa tanduruuna man yashfacu lakum ilaa rabbikum? Ma wiinan fiirinayn qof idiin shafeeca oo Rabbigiin intii ka idinkugu shafeeca? Ma wiinan eegeyn? Maad eegtaan? Fa yaquulu bacdu nnaasi libacdin: calaykum biaadama. Dadka qaarkood baa qaarka kale waxay ku leeyihiin: Aadam bal u taga. Marka waxyaalaha ay soo qaadeen waxaa ka mid a xufaadu, sida xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahdo, dadkaas waxaa ka mid ah oo ambiyada ku wareegaya kuwii mu'miniinta ahaa. Marka kuwa mu'miniintaa dabcan dad badan oo ka mida way og yihiin shafaacadan oo shafaacatul cudmaa lagu magacaabo Nebi Moxamed inuu leeyahay. Laakiin maalintaas inkastoo yacni lagu ilhaaminahayo siday adduunyadaba ay yeeli jireen, sida xaafidkuba soo qaado, inay yacni ambiyada ku tawasulaan, laakiin hawshaan hawshii Nebi Moxamed inay tahay markaa way halmaamhayaanoo ambiyadii kale ka bilaabhayaa ilaa marka dambe hawshu Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Taana danta Ilaahay uu ka leeyahay waxaa weeye nebiga fadiiladiisa in lagu muujiyo. Ilaa haddii nebiga marka hore ay soo ballayn lahaayeen, waxaa loo qaadan lahaa shafaacada cudmada ee maqaamulmaxmuudka Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo yabaho Ilaahay uu yidhi: asaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuud. Rabbigaa wuxuu mudan yaho markaa xaqiiqo ah inuu ku soo saari doono meel ummadoo dhanba ay kugu mahadin doonto. Marka haddii nebiga marka hore ay ballayn lahaayeen, waxaa loo qaadan lahaa hawshaan cid walbaba inay samayn kadhay oo ambiyada ka mid oo waayahay. Waxaa ka mid a mathalan axaadiidta macnaha ku yimid, Ibnu Xibbaan ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ka wariyey nebigu inuu yidhi: ina arajula layuljimuhu alcaraqu yowma alqiyaamati xataa yaquula yaa rabbi arixnii walow ila annaar. Wuxuu yidhi qofka waxaa xakamaynahaya dhidid baa xakamaynaya, macnaa afkaasaa dhiidkiisu gaarhaya. Waxaa la yidhaha qof walba dhiidka asaga ka baxay baa lagu xayirhaya. Awoodda Ilahay wax cajiiba wey. Qoraxdii markii ay soo durugtay, dhididkaas marka baxahaya adiga kaa baxahaya ayaa dhinacyada kaa jooga, isagii baa ku buuxinayo, sidii biyo aad dhex dabaalan aad dhex taagantahoo kale ayuu kugu noqonaya. Dadka qaar baa marka dhididkoodu wuxuu gaarhayaa ilaa muxuu ahaa afka ayuu gaarhaya, oo meesha waxaa weeye laga xakameeyo xayawaanaadka ayuu gaarhaya. Dhidid badan baa ka baxay, ilaa waa qoraxda aad aragteen oo aad iyo aad u daran oo lasoo dhaweeyey wey. Markaasuu qofku wuxuu gaarhayaa inuu yidhaahdo: Ilaahow meeshaan iga raaxee, walow naar ba aad igu raaxayside. Ducfiga insaankii ka mid taha, naar weli ma aysan soo arag magarad. Markii barsakha ay joogeen oo kale iyo waxaa ka soo gaareen markaa, laakiin qofku xaaladaa markuu joogo xataa wuu soo halmaamahaya wixii uu soo maray. Waa ila barsakha xataa markii laga soo gudbay waxaa jira xilli aan waxba la ogeyn oo labada nafqa gudahooda oo ilaa 40 sana ah. Marka awalna hadda toos naarta markaa looma geynine, yacni waa uun ciqaabku waa ugu imaanahayey meelaha iyagu markaas yani waxa weeye ay ku sugan yihiin ama ay ku aasan yihiin naftoodu ay joogto. Waaya markaasuu qofku wuxuu odhanayaa: ilaa naari waxa hadda ay tahay ma ogee, tanaa dhibaato ugu daran ku haysuu leeyahay, Ilaahow ii raaxay oo meeshaan iga kaxee, walow dhanka naartaba aad iigu raaxaysid oo xaggaaba aad ii dhigtide. Imaamu Axmed Anas wuxuu ka wariyey, Anasna nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi: yatuulu yowmu lqiyaamati xataa yatuulu yowmu lqiyaamati cala annaasi fayaquulu bacduhum libacdin inطalaquu bina, intaliquu bina, fayaquulu bacduhum libacdin intaliquu bina ilaa aadama abilbashar falyashfac lanaa ilaa rabbina falyaqdi baynana. Nebigu wuxuu yidhi maalinta qiyaame dadka way ku dheeraanaysaa, waay maalin aada u dheer. Marka sida hadda laga hadlo waatan aayaadka Qur-aanka ee alfa sana ama 50,000 sana. Marka laakiin macnaha waxaa looga jeedaa waxaa weeye maalintu waa hal maalin, laakiin qofba sibay ku tahay oo kale. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay maalin qofna inay caadi u tahay oo aysan dhib ku ahayn, adigana in lagaaga dhigo dhibaatada ku haysata awgeed wax aad waqti aada u dheer oo kale ay ku noqoto. Oo waaba jidhaa wax lagu magacaabo aan hadda muxaadaro soo socota aan kusoo qaadi doono oo bastu zamaan la yidhaahdo. Waaya markaasay qaarkood baa qaarka kale waxay ku leeyihiin: waxaad noola tagtaan oo noo geysaan Aadam oo basharka aabbihii ah. Ilaahay Aadam ha noogu shafeeca dalbo oo ha noo shafeeco ilaa rabbina, Rabbigaan intii ka ah noo shafeeco. Falyaqdi baynana, Shafaacada marka ay doonayaan waa dhanka xukumka. Hanala Ilaahay annaga dhexdeenna ha la xukumo oo qof walba markaa xukumkiisa ha lagu qaado oo meesha markaa uu mudan yahay ha loo dhigo. Tanaa dhibaato badan ku haysa dadka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira xadiid nebiga laga wariyey, nebigu uu leeyahay: "Inahu la yukhafafu cala almu'min xataa yakuuna akhafa calayhi min salaatin maktuuba." Macnaha maalintaas qofka muuminka waa loo fududaynayaa ilaa ay ka noqoto salaad waajiba midii ka fudud, ilaa ay ka noqoto tukashadeedi. Waa marka ilaa hadda markii maalintaa Ilaahay uu ka hadlahayay, waa tii yani uu ku tilmaamay maalin daranoo hayru yasiir ahoo yani gaalada marka aan u fududaynayo, waata Qur-aanka lagu soo qaadayo. Marka dadka iyagu carshiga harsanahayaa, nebigu waa tilmaamay toddoba meel lagu soo qaaday. Waa jira axaadiid kaleo ayaguna dadka la sheegaya. Kuwaasi marka waxay harsan doonaan carshiga hooskiisa oo iyagu dhibaato ma arki doonaan. Waa laakiin dadka dhibaatooyinka arkaya waxa weeye waa dadkii gaalada ahaa iyo dadkii muuminiinta ahaa ee marka iyagu aan wanaagsanayn. Waayahay, marka xadiidkii aan dib ugu laabano. Xadiidkii waxaan wadnay Cabdullaahi bnu Cumar laga soo wariyey oo Bukhaari uu sanadkiisa uga wariyey. Xadiidka marka maxaa hadalkii ku xiga marka aan soo qaadnay oo xataa yabluga alcaraqu nisfa aluduni ah? Fabaynamaa hum kadalika istagaathuu biaadama huma bimuusa huma bimuxamadin sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi dadku ayagoo dhibaatadaa ku sugan oo caraqaas heerkaa gaarahaya ku sugan bay waxay ka gargaar dalbahayaan Aadam, kabacdi Muusey ka gargaar dalbahayaan, kabacdi Nebi Maxamed bay ka gargaar dalbahayaan. Marka hadda xadiidka waxaa usoo qaadanaya istiqaafadii gaalnimada ay ku sheegahayeen oo hadda yaa akramal khalqi maa liman aluudu buhi nidaamka ay ugu haysteen ayaa Nebi Maxamed isticmaalaya, oo wuxuu leeyahay Aadam bay ka gargaar dalbahayaan, Muusey ka gargaar dalbahayaan, Maxamed, ambiyada kalena marka waa la mid. Waxaa weeye xadiidkan marka nebigu de in badanna arrimaha waa ka sheekeeyey, riwaayadan marka waa riwaaya ikhtisaar ku jira wey. Marka meesha waxaa taalla waxa yacni Buusiri loogu gaal xukminayaa waa istiqaafada hadda marka uu la yimide, macnaha kaloo ah aaway Ilaahay markuu sidaa leeyahay oo kale. Hadda waa kale Nebi Maxamed marka ma ku nidhaahnaa, war Nebi Maxamedow, marka aad leedahay Aadam iyo Muuse iyo aniga iyo ambiye aad sheegaysu ka gargaar dalbahaya, aaway Ilaahay? Waa kama la yidhaha. Meesha waxaa laga hadlaya waa waasidada wey. Waxaa laga hadlaya mar walba cidda wax gargaaraysa oo dadka dhibaatada ka saaraysa waa Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay sabab buu marka u sameeyey. Tawasulka sida adduunyada gudaheeda loogu jideeyey ayuu aakhirana ka dhacahaya. Waa weliba in arrintaa lagu ilhaaminaya xadiis Muslim baaba ku yimidba, oo sidii adduunyada way u ogaayeen muminiintu, aakhirana way xusuusanahayaan tawasulkii Ilaahay ambiyadiisa danahooda ay ugu tawasulhayeen oo kale. Waaya, marka meesha hadda waxaa taalla dadkaani marka yacni waa mu'miniin. In badan baa dadka waxaa lagu kharibaayo la yidhaahda Ilaahay wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibahaya. Ilaahay waa yidhi waa nacam, dadkuna Ilaahay waa ay baryaan, laakiin Ilaahay ma waxaa aayadda la socotay baryada aniga aad i baryaysaan way siman tahay miyaa la socotay? Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, soo Ilaahay ma oran. Midda kalese hadda aakhiraa la joogaa, meeshan waa shafaaca eh, hawshan baa Ilaahay jideeyey. Nebiguna marka waa uu sheegay, nebigu waa tii uu lahaa ucdiitu shafaaca baa laysiiyey oo kale. Ilaahay ambiyadiisu kulligood shafeeca waa ay leeyihiin, laakiin midaan maqaamulmaxmuud la yidhaahdo nebigu asagaa gaar u ah, gaar u leh, iyo kuwo kaloo nebigu uu gaar u lahaana marka way jireen. Waaka inkastoo ambiyaduna kuwaas laftigooda qaybo ka midana yani waxa weeye ay isagu waa ugu badnaa kuwa haddii la eegay waxyaalaha ay shafeecada ayuu ka samaynayaanna ay ka mid tahay. Waaya, markaa shiikhu marka yani wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saalax wuxuu ziyaadiyey sanad ayuu marka sheegay. Sigada marka hadda uu ku wariyey xadiidka qeybtiisa dambe waa mucallaq, laakiin qeybta hadda aan soo qaaday waa musnad, inkastoo rag kaleoo mawsuul ka wada dhigana aan sheegi doono. Xaafidku qaar uu soo qaaday, qaar kalena aan ku dari doono haddii Ilahay yidhaahdo, aan kasoo guurin doono kutubaha kale. Markaas wuxuu yidhi nebigu hadalkii uu yidhi waatuu ahaa fa baynamaa hum kadalika istakaathuu biaadama uma bimuxamed, marka fayashfacu liyuqdaa bayna alkhalq. Nebigu marka waa uu shafeecahayaa si dadka dhexdiisa Loo xukuma ayuu shafeecaya. Waa hadalkan nebigu ka soo guurinaya, laakiin markaan siiqadii takalumkana uga soo guurin maayo saxaabigaas. Waay, fa yamshii, nebigu marka waa uu soconahayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu hadalkan baa laga soo naqliyey. Marka nebigu wuu soconahayaa xataa ya'khuda bixalqati albaabi, ilaa nebigu yacni uu ka qabto ididda jannada handaraabkeeda, ilaa nebigu uu ka qabto. Xalqada marka waxaa la yidhaahdaa, carabtu way isticmaali jireen, waxaa weeye birsaa u wareegsan oo ididda hore lagu dhejiyo. Marka markii qofku uu doonahayo dadka yacni muxuu ahaa guriga jooga inuu ogeysiiyo halayga fura uu yidhaahdo, ayuu sidaa u garaacaya, derbigu ku garaaca. Marka waa la maqlahaya. Annaga laakiin taasoo kale waxaa noo xisaaban handaraabyada guryaha hore la suro, sidaasoo kale ayaa marka waaya. Ayada marka xalqa qoolinta waxaa looga cabira sidaasay u samaysneen, waa bir wareeg u samaysan waaya. Weli carabaha iyo waa ku dadambayso, hadeer waa laga yaabaa meelaha qaarkood weli waa isticmaala. Fa yowmaidin yabcathuhu llaahu maqaaman maxmuudan yaxmaduhu ahluljamci kulluhum. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintaas waaya Ilaahay baa Nebi Moxamed soo bixinahaya, maqaam maxmuuda ayuu ku soo bixinahaya. Magarat, waa saxaabigan si qeyb ahaan buu yacni muxuu ahaa u warinahayaa, laakiin waa hadal nebigu yidhi wey, nebiga laga maqlay. Maalintaas Ilaahay baa Nebi Moxamed soo bixinahaya, maqaam lagu mahadiyo ku soo bixinahaya, yaxmaduhu ahluljamci kulluhum, dadka yacni la kulmiyey oo ahlu xashriga ah ee meesha la keenay dhammaantood ay mahadinahayaan, gaala iyo islaamba. Ila waxa weeye waa shafaacadaas, waa midda hadde fa yashfacu liyuqdaa bayna alkhalqi. Tan ayada macnaheedii ma aha qofkii janno, yani macnaha ma aha midii gaarka u ahayd, maaha dadka jannada galaya. Tan macnaheedu waxa weye faslu lqadaa, Ilaahay xukumka inuu qaado oo dadka la kala saaro oo qof walba marka meeshii uu mudnaa loo dhigo ee aan lagu haynin meeshaan dhibka badanoo maaragtay qoraxda badan ay jidho. Ila dad badan waxaa jira ayagu mu'miniina ee marka xaq u lahaa Ilaahay jannadiisa inay galaan. Kuwan kalena hadda ayagu waxa usoo socdaa xaddigoodu intuu leegyahay ma oga, laakiin tan baa dhibaato ku haysee, bal in maxkamad la saaro oo un meeshaa laga kaxeeyo ayay marka doonayaan iyaguna. Waayahay, marka xadiidkan Aadam iyo Muuse iyo Moxamed sooqa ikhtisaar baa ku sugan, laakiin xadiidka dheer oo shafaacadu in badan baana xadiidkaas nebiga laga wariyey. Ambiyada waa la tilmaamahayaayo, Aadam iyo Muuse waxaa u dhexeeya markaa waa Nuux iyo Nebi Ibraahim. Muuse iyo Nebi Maxamedna waxaa u dhexeeya Nebi Ciise. Marka laakiin sababta hadda meeshaan loo soo gaabiyey waa laga yaabaa, inkastoo hadda aanan baarbaarin oo kolleyba culummadu xikmooyin waa raadiyaane, laakiin waa iska dhici kadhaa mathala inay tahay saddexdaa nebi markii la eego waa saddex nebi oo Ilaahay uu la hadlay. Nebi Aadam waxaa jira khabar marka nebiga la yiri annabiyun, nebi Aadama nebi baa, markaasu nabiyun mukallamun, waa nebi yani lala hadlay. Weliba Ilaahay inuu la hadlay Qur-aanka baa Ilaahay kusoo qaado markii Ilaahay uu lahaa wacallama Aadama alasmaaa kullahaa huma caradahum cala almalaa'ika, marka faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Markii ay garan waayeenoo ma ognayahay, yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim, Aadamow u sheeg waxyaalahan musamayaadka. Koonkoo dhan baa lasoo bandhigay, cardi baa Ilaahay sameeyey. Marka Nebi Aadam cilmigaa waa la siiyo, shay walba wuxuu yaqaana magiciisii iyo waxa loogu talagalay. Waxaa maanta xataa casriga aan haysanaa waa ku jiraa ayaga hadda. Marka wax walbana lama ogeysiinin, marka ila waxyaala dambo wax gadaal ka imaan wax walbaa jiray. Marka waa tii marka ay garan waayeen marka malaa'igtii. Waayahay, marka xadiidkan qeybta dambe oo fayshfacu ka bilaabanaysa oo markaa iyadu yacni ah oo iyadoo mucallaqa uu warinahayo muxuu ahaa Bukhaarigu. Marka waa sheegay xaafidku Fatxulbaari ragga yacni xadiidka oo dhan isagoo wada mawsuula warinahaya oo kulligiiba yacni musnad mutasila uu yaho, qeyb mucallaqa aanay ku jirinin. Oo ragga wariye waxaa ka mid uu leeyahay Bazaar baa wariyey buu leeyahay, Moxamed ibnu Isxaaq buu ka wariyey. Waxaa kaloo yacni wariyey Asaqani Waxaa kaloo wariyey Dabaraani baa awsadkiisa ku wariyey, oo Mutalib ibnu Shucayb buu ka wariyey. Ibnu Mandah baa kitaabuliimaankiisa ku wariyey, oo isaguna wuxuu ka wariyey dariiqa Yaxye ibnu Cuthmaan. Kulligoodna waxay ka wada wariyey Cabdullahi ibnu Saalix hadda la sheegay. Waa yahay. Markaa kabacdi wuxuu ku daray in marka riwaayada Cabdullaahi ibnu Saalax oo raggan laftigooda ay wariyeen inay macnaha ay wadatay istakaathuu biaadama gadaasheedii lastu bisaaxibi daalika, mid walba inuu lahaa arrinkaas saaxibkiisii malihi, arrinkaas saaxiibkiisii maihi. Nin kaloo asaguna Cabdullaahi ibnu Saalixaas ku raacay yacni ayuu haddana sheegaya, inkastoo aan u malaynahay inaan mark Cabdullahi horta waa sheegay, sanadka lama soo qaadin oo waa iska gaabiye. Nin kaloo asaguna ku raaco Cabdullahi ibnu Cabdilxakam la yidhaahdo. Waayahay. Marka intaasuu hadda shiikhu sheegay, kuwo kalea marka ayaguna jira, waa ka xaafidkuusan soo qaadin. Waa laga yaabaa inuu kuwaa kaliya isaga kaafto, laakiin kutubahan waa kutuba asagoo ka warqabo weeye oo ay qadci tahay inuu ka warqabo, kutubihiisa ay ka mid tahay, ilaa waa wixii muxadisiintu ay warin jireen. Oo xadiidku asagoo dhanba wada mawsuul ah ragga wariye waxaa ka mid ah Ibnu Khuzeyma ayaa ka mid a, kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhahdo ku wariyey. Daxaawi baa ka mid oo mushkil aathaarkiisu ku wariyey. Dabari baa ka mid oo tafsiirkiisu ku wariyey fii suurati Alisra. Marka xadiidka marka lafdigiisu marka wuxuu ahaa, haddii la eego saddexda anugu aan soo qaaday iyo kuwii xataa uu sheegay ayagoo mawsuula inay wariyeen bahalkii uu sheegay inay wariyeen xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhahdo. Marka lafdiga xadiidku wuxuu ahaa, Cabdullaahi ibn Cumar baa laga wariy cani nabiy qaala wuxuu: ina ashamsa tadnuu xataa yabluga alcaraqu nisfa aluduni, qoraxdu way soo dhowaanaysaa ilaa dhididku uu ka gaaro dhegta barkeedii. Fa baynamaa hum kadalika, ayagoo sidaa ku sugan, istakaathuu biaadama, Aadam bay ka gargaar dalbahaya. Fayaquulu Aadam wuxuu odhanhayaa: lastu bisaaxibi daalika, kaa saaxiibkiisi ma ihi, anugu hawshaan malihi buu leeyahy. Tuma bimuusa, Muuse ka gargaar dalbahayaan. Fayaquulu kadalika, sidaasuu leeyahy, aniga shafaacadan hadda aad weydiinaysaanoo shafaacatulcudmaa kii lahaa anigu ma ihi. Waa ambiyadu way ka warqabanayo. Uma bimuxamadin, Muxamed bay ka gargaar dalbahayaan. Fayashfacu Muxamed, marka wuu shafeecaya, liyuqdaa bayna alkhalqi, makhluuqa dhexdiisa in la xukumo. Waag waaya. Marka warka nebiga waxaa ka xikaayoonahaya waa Cabdullaahi ibn Cumar baa ka xikaayoonahaya. Waag waaya. Laakiin warkaa nebigu asagaa sheegay. Markaa nebigu wuu shafeecayaa, fayashfacu liyuqdaa bayna alkhalqi, makhluuqa dhexdiisa in la kala xukumo. Fayamshi, waa uu soconaya, xataa ya'khuda bixalqati aljannati, jannada yacni handaraabkeeda ilaa uu ka qabto. Fa yowmaidin yabcathuhu llaahu maqaaman maxmuudan, maalintaa Ilaahay wuxuu ku soo saarahayaa nebiga maqaam la mahadinahayo, yaxmaduhu ahluljamci kulluhum. Xadiiska waa isla mida moogta. Marka ragga hadda aan soo qaaday alfaadoodu waa isku mid, wax hadda farqiga u dhexeeya oo la sheego. Qaar baa waxay ka cabirayaan lastu bisaaxibi daalika, qaar waxay ka cabirayaan lastu saaxiba daalika, qaar waxay ka cabirahayaan lastu saaxiba, saasoo kale bay lafdi un lamido. Waxay leeyihiin qaarkood lastu saaxiba daaka, wixii dhamaa isku macno. Qaarkood waxay ka cabirahayaan fayaquulu kadalika, qaar waxay ka cabirayan fayaquulu dalika. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Xaafidku marka uu fasirahayey xalqadan marka muxuu ku sheegay? Wuxuu yidhi xalqatulbaabka waxaa looga jeedaa ay baabiljannati, jannada irideeda handaraabkeeda, aw huwa majaazun can ilqurbi ila Allaahi, ama wuxuu majaaz ka yahay Ilaahay in loo dhowaado. Xoogaa warkaa marka waxaad moodaa sheikhu majaaznimada marka uu aaday, ma wuxuu uga jeeday riwaayada Bukhaari ayadu bixalqatilbaabi bay leedahay ee baabkaasi inuu janno yahay ma sheegin, inuu riwaayada iskeed u fasiro, mase wuxuuba halmaamay xataa riwaayaadku soo guuriyey iyo kuwan kaloo dhanba bixalqatiljannati bay ka cabirahayaane iridda la sheegaya inay iriddii jannada ay tahay. Marka uma baahna kelimadaas marka in macno majaaziya lagu fasiro. Haddii kelimadu kulligood ay ku imaan lahayd bixalqatilbaabi, iridda handaraabkeedii, macnuhu markaa wuxuu noqon lahaa nebigu markaas yacni muxuu ahaa, wuxuu nebigu yacni qabtay iridda Ilaahay handaraabkeedii. Marka yani waxa weeye meeshii Ilaahay macno ahaan loogu dhowaan lahaa oo kale waxyaalaheedii uu la yimid oo hadda sujuuddii Ilaahay uu sujuudaa taxta alcarshi iyo danihii lagu ilhaamiyey. Laakiin taawiilka markaanoo kale nooma baahna. Laakiin waa laga yaabaa insaanku moogtahay si kasta hadduu caalim u yahay oo si walba u yahay, Waxaa bini aadamka ducfigiisa lagu imtixaama waxaa ka mid a nisyaanka. Hadda culamadu in badan waxaa weye ayaga laftigooda way isdabagelahaya, midbaa kelimadii intaa halmaama ama hadal buu si u qaadanaya, kuwa kalaa markaa ka daba hadlahaya. Marka mana aha qofkaasi inuu cilmi yaraan qabay ama waxa aanu ka warqabine, laakiin waa sha'niga insaanka laga muujinahayo ayay ka mid tahay. Waa laakiin hadda kelimadaani uma baahna taawiil oo iridda la sheegahayo, axaadiistaas kaloo dhan baa caddaynaysa inay tahay iriddii jannada. Waaka kuwan keliyana maana, axaadiis badan baa ku yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono, dadka asagu u horeyn doono jannada, marka xataa la gelahayo laftigeedii inay dadku soo dabagelahayaan, waaka oo markaa uu garaacahayo oo malaa'igta xataa ay weydiiyan. Waa noo imaan doonaa xadiidka, malaa'igtu ay leeyahay waa kuma qofka garaacahayo. Waayahay. Waxaa kaloo markaa isaguna jira isla xadiid, way badan yihiin axaadiistaas, haddaan qaar kalena haddana ka soo qaado waxaa ka mid ah xadiid Bukhaari uu sanadkiisa ku wariyo, waa xadiidka shafaacadoo dheer, kitaabu riqaaq buu ku warinaya, Qataadu ka wariyey oo macnaha ilaa sanadku Qataada can Anas. Qataada wuxuu ka mid ahaa talaamiidii Anas. Marka isaga waxaan usoo qaaday waruu leeyahay soo geli doona xadiidka. Marka Anas baa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi yajmacu allaahu annaasa yowma alqiyaama, Ilaahay dadka maalinta qiyaama ayuu kulminahayaa. Fayaquuluuna low istashfacnaa calaa rabbina, haddaan rabbigeen yani waxa weeye aan korkiisa u shafaaca dalbi lahayn, ku shafaaca dalbi lahaynoo macnaha haddaan Ilaahay calaada haddii hadda loo daayo sideeda ee ilaa aan lagu awlinin, marka waxay noqonaysaa ficilka in lagu dubniyey isticaana, macnaha low istacannaa calaa rabbina, haddii rabbigeenna aan cid u kaalmaysan lahayd, saasay leeyihin. Ama ilaa rabbinaa, rabbigeenna intii kaa haddaan shafaaco iyo geliin u raadsan lahayn, ama cid noogu kaalmaysa haddaan. Bal fiiri, dadkii baa marka odhanaya, dadka marka kulli waxaa doonaya gaalo iyo islaamba way ahaayeen, kuwa hadalkan odhanaya kuwii muuminiinta ahaa ayaa ka mid ah. Haddaan Ilaahay geliin u raadsan lahayn, fiiri hadalay soo qaadaan baa ka mid ah dadka yani Ilaahay toos ugu xidhi war qof aan Ilaahay toos ugu xirayn ma jidho, laakiin waa sida diintii islaamka ay ku timid oo qur-aankuna uu ku yimid oo aan ka hadli doonno markaan meelaheeda gaarno. Haddaad hadda adigu inkirta, adiga miyaa musharic ah? Waa wadaadse kuu sheekeeyo oo afkaara kuu soo qora haddaad raacdo, wadaadku adiga miyuu nebi kuu yahay? Yaa adiga nebigaagi ah? Soo Nebi Maxamed maaha? Qur-aanka adiga laguu soo dejiyey soo kalaamkii Ilaahay ma ah? Asagii baan ka hadli doonaa markaan waqtigiisa gaarno. Waayahay, iyo nabiga axaadiistiisa. Marka galiin bay raadinahayaan, odhan mahaya annagoo meesha joogna gacmaha inta kor u taagano Ilaahu dhibaatada naga saar. Waa og yihiin Ilaahay inuu maqlahayo kana saari karo, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay dad hawshaan ayagu galiin ugu noqda. Waa qofku waa inuu marka galiinkaas soo maraa. Waay marka xadiidkan waxaa ku sugnaa inay marka ambiyada had u tegahayaan ilaa marka dambe hawshu ay soo gaarta Ciise. Nebi Ciise markii ay soo gaarta muxuu odhanaya? I'tuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama faqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Nebi Muxamed u imaaduu leeyahay, waa loo dhaafa wixii hormaray oo asaga dembigiisa iyo wixii gadaal maray labada waa loo dhaafay. Marka culummadu way awilaanoo waxay yidhahdaa dembiga la sheegaya ma aha annaga keennoo kale ma aha. Waxaa jira haddii ambiyada maqaamkooda la eego dembi ahaan oo kale ayagu ay u arkaan, oo macnaha waxa weeye ay dareemahayaan wax kale inay kasii fiicnayd oo kale, bal waxyaala qaarkood hade xaq xataa ahba, laakiin uu isleeyahay dhinacyada. Maxay taa waxaa ku tusinaya macnuhu inuu sidaa yahay? Axaadiistan waxay sheegayaan, bal u fiirso ambiyadu markay cudur daaranayaan. Nebi Aadam muxuu ku cudur daaranaya marka loo yimaado oo dadku ayagoo tilmaamihiisa ka hadlayay leeyahay Ilaahay noo bari? Markaasuu muxuu leeyahay? Anigu wuxuu leeyahay geed cunideedii baa layga reebay buu yiri, marka waa dambaabay oo geeddaasaan cunay buu yiri. Qur-aankan Ilahay wuxuu kusoo qaadanayaa in nisyaan daraaddeeda arrintan uga dhacdo. Wuxuu leeyahay walaqad cahidnaa ilaa Aadama fa nasiya buu leeyahay. Nebi Aadam baanu la ballanay, marka wuuna halmaamay ballankii. Weliba shaydaan baa kadiyo meelo khatara ka soo galo, waa kan ku yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla.
Ma ku tusiyaa buu yidhi, ilaa jannaduu joogaye markaa looma ballan qaaday inuu sii joogi doono. Geedda waaritaanka ma ku tusiyaa? Ma ku tusiyaa geedda boqortooye aan baaliyoobayn? Xataa waxaa la yidhaahdaa Aadam markaa maba ogeynba qof Ilaahay ku been uumanhaya inuu marka jira. Waxyaalaha uu ku khiyaanay baa ka mid a. Hatan haddana lagu soo qaaday muxuu ahaa aayad kale inuu yidhi markuu la khidaabahayey Aadam iyo Xaawo: maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Geedan Ilaahay idiima diidin ilaa wuxuu idiin diiday waxay idinka hortaagan tahay laba waxyaalood oo ah, yacni waxaa laydinkugu diidan yahay haddaad cuntaan natiijada ka dhalanaysaa waxaa weye inaa ama laba malag noqotaan ama yacni aada noqotaan kuwa jannada ku waarahaya. Waa waay markaad fiiriso Nuux muxuu ku cudur daartay? Waxyaalaha arkaysa ambiyada nabiga laga cabirayo, wuxuu yidhi: anigu tolkaygii baan habaaray buu yidhi. Tolkiisu marka waa kuwa beeniyey weeye oo Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay 900 ka badan ya haya kun. Ilaahay uu yidhi baati Ilaahay uu lahaa wuxuu ku nagaaday buu Ilaahay alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano ilaa 50 sano, 1000 sanoo 50 sano dhiman, 950 sano ayuu ugu yeerahayay. Waa ka quustayna xagga aqbalaan, wax yar maahane. Weliba Ilaah baa xataa u sheegoo ku yidhi: innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Wax damboo rumaynaya ma jiraan. In la habaara marka way mudnaayeen. Marka habaarkiisiibuu marka ka cudurdaane, tolkaygii baan habaaray. Laa tadac cala alardi min alkaafiriina dayaaran markuu yidhi, dhulka Ilaah gaaladaha uga tegin qof guri degayo. Markii mathalan loo soo gudbay Nebi Ibraahim, isaguna muxuu ku cudur daartay? Waxyaalo daahirka haddii la eega been ah, laakiin uu uga jeeday qolooyinkii asnaamta sanamkaani inaanu waxba tari karin inuu tusiyo, oo saddexdii hadal buu soo qaaday. Maalintii ay inta fantasiyaha iyo ciidaha iyo waxa ay aadeen jaahiliga ah oo asnaamtoodii ka tageen, buu asnaamtiibuu rabay inuu inta u gadaal mariyo baabi'iyo. Dadka le Ibraahim maa baxdaysa? Wuxuu innii saqiimun, anigu wuxuu waa jirana. Hadda falkoodu ka jiran yahay, laakiin hadalka wuxuu u muujiyey wuxuu rabaa inuu cidlo keeno sanamkan. Hadhow markuu baabi'iyo ayagiina loo sheegoo la yidhi arrintan maxaa dhacay, waxaa kanay weydiiyeen buu bal facalahu kabiiruhum in kaanuu yandiquun, fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Midkooda weyn baa sameeyee sanamkii. Waxaa la kii u weynaabuu godintii uu ku baabiyey intuu surka u suray buu yidhi bal weydiiya hadday hadlahayaan. Macnaha wuxuu tusaaleynhayaa waxa kan Ilaahay ka dhiganhayaan inuusan xataa isaguba isdifaaci karin. Midda saddexaad uu soo qaado waxay ahayd markuu inta dhulkii uu ka haajirayoo haweentiisii uu watayoo ninkii mathalan yacni meliga ahay oo jaa'irka ahaa way qurux badnay haweentiisii, ayuu marka inta la hadlay ayuu wuxuu yidhi ninkii meliga ahaa markuu haweentiisii inta arko qolaa u sheegtay, waxaa la nin meeshaana haween qurux badan buu yacni wataayo maaragta. Markaasu wuxuu ku yidhi si aysan u dhibaataynin hadduu ikaa weydiiyo waa ninkayga ha odhan, waxaa tiraa waa walaalkaygi. Sababtaa wuxuu wax Ilaahay caabudahaya oo carradan jooga oo aniga adiga ahayn lama arko, marka diintan walaala ku nahay. Hadalkaas marka waa walaalkay iraah, ila markii loo sheegahayo ninka meligaahi asagu walaal iimaan u qaadan mahaye walaal nasab inuu u qaataa loogu talagalay moogta, laakiin waa wax naftiisa uu ku difaacahayey. Sababtaa dadka waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhahdaa nima hadduu naag dhacahayo waxa uu ka dhacahayo marka ay la socoto haddii walaalkeed uu yahay dankama yeesho ma dilaa la yidhaha. Maxaa yeele hadda wuxuu leeyahay awalba walaalkeed ma naagayseene nin bay u joogtee. Laakiin hadduu nin naagtiisii dhacahayo waxay marka sameeyaan inay marka asaga ka takhallusaan. Maxaa ninku waa nin ragoo waxa weeye falcelin buu samaynayaa siduu ku sameeya hadduu rabo muxuu ahaa ha ismiidaamiye inuu ka dagaalamo xaaskiisii laga xoogay, ma garatay? Marka hadda haddaad eegto arrimahaasoo dhan Nebi Ciise usoo gudub. Nebi Ciise asagana marka loo yimid waxa uu ku cudur daartay waxaa ka mid ah oo uu leeyahay anigu dembi baan galay uu leeyahay, sida kuwaasuba ulahaay oo kale, innii cubidtu min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisi baa lay caabuday.
Marka ma dembi asagu galay miya? Isaga miyaa ugu yeeray Ilaahay? Markii hadda Nabi Ciise uu ka hadlahay, hadhow qiyaamaadka lagu odhanayo: "Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Qaala: "Subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqi." Ma adigaa dadka ku yidhi baa qiyaamo lagu odhanaya, "Aniga iyo hooyaday laba ilaah ka dhigta"? Markaasu waa kan odhanahaya: Qaala: "Subxaanaka, ilaahu nasdahnaantaade, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqi." Aniga yacni iima sugnaanin inaan idhaahdo waxaan aniga xaqi ahay. Marka midaan marka hadda lasoo qaadee Nebi Moxamed "faqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara", waa noocaas oo kale wey ayada. Weliba Nebi Maxamed asagoo waxba kuma cudur daaran, bacdamaa hawshaan asagaa lahaa, toos buu markaa u dhaqaaqay. Weliba waa keeni doonaa xataa ambiyada laftigooduna inay u yimaadeen mararkii howlaha shafaacooyinka yani nebigu uu fulinayo, waa ayaga laftigooda ay ka dalbadeen. Waxaan kusoo qaadi doonaa muxaadarada soo socoto. Muxaadarada hadda waa dheereyda, qeybteeda yani hadda aan reebayna ayaan kusoo qaadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xadiidkiiba aan waday, marka Nebi Ciise markuu yidhi Moxamed u imaada Nebi Moxamed, nebigu wuxuu leeyahay: "Fayaatuunii, waa ii imaanahaya. Fa astaadinu calaa rabbi, rabbigay baan marka yani ka idan weydiinahaya. Fa idaa ra'aytu, marka aan arko Ilaahay maalinta qiyaamo, waa dadka muuminiinta oo dhan baa hadhow asaga jannada ku arkahaya, laakiin waa kana hadda nebigu iyadoo mowqifka qiyaamo la joogo: "Waqactu lahu saajidan, Ilaahay baan u dhacahayaa buu yii anoo sujuudsan. Fayadacunii maa shaa, Ilaahay intuu doonu iga tegahayaa buu, macnaha sujuuddii buu i daynaya. Weliba nibu riwaayad waa ku sheegay waxyaale Ilaahay uu ku ammaanahayo oo loo furahayo oo nebigu uu leeyahay hadda waktiga kan hadda aanan sheegi karin ayaa jiri doonuu leeyahay, oo weliba cid loo furay aysan jirin, ama aniga iga horreysa ama aniga ka dambeysa, macnaha qalbigiisa lagu shubahayo oo markaa isagoo sujuudahaya Ilaahay uu ku ammaanayo. Marka waxa sujuudda uu la imaanaya kula imaanaya waa ammaantaas madxigaa wey. Tuma yaquulu: "Irfac ra'sak wasal tucdah waqul tusmac." Waxaa Ilaahay ii odhanhayaa buu yidhi: "Madaxaaga sare u qaad," buu Ilaahay leeyahay. "Wasal, waxay weydiisa, tucdaha lagu siiye. Waqul iraah yusmac la maqle." Tusmac miyaan akhriyey? Waqul iraah yusmac la maqle wey, wayaa wey, hadalkaaga la maqlay. Washfac, shafeec oo geliin, tushafac, waa kaa geliinka waa laga aqbalaya, geliinka ergee, ergeyntaada waa laga aqbalay. Fa arfacu ra'sii, madaxaygii baan sare u qaadahaya. Wa axmadu rabbii, rabbigay baan mahadinahayaa, bitaxmiidin yucallimunii, mahadin Ilaahay uu ibarahayo. Markaa dambena taxmiidka uu la imaanaya, sujuuddana uu kula imaanaya, sida riwaayan kule sheegay. Uma ashfacu, waan shafeecahayaa. Fayaxuddu lii xaddan, Ilaahay sohdin buu ii samaynaya. Sohdintaa marka macnaheedii ma aha inuu naarta wax uga tegahayo, ma aha, oo qof kastoo mu'mina shafaacadiisu uga soo baxaya, laakiin macnaheedu waxaa weye sida loo kala hormarinaya oo riwaayaadka caddaynaya, waxaa loo kala hormarinaya sida iimaankoodu uu u kala xoog badnaa. Qof walba qofku ka iimaan xoog badan yahay waa laga soo saaraya. Muxuu nebigu leeyahay? Bal fiiri xadiidkan Bukhaari: "Huma ukhrijuhum min annaari wa udkhiluhum aljanna." Naartii baan ka soo saarahayaa buu yidhi, jannadii baanan gelinahay. Waa Nabi Maxamed waxaa isticmaalahay. Hadda waxaan keeni doonaa mid soo socdoo Bukhaari warinahayo oo Ilaahay uu leeyahay: "Indaliq fa akhrij minhaa," tag oo dadka naarta ka soo saar. Isagii baa isticmaalahay. Markaasaa waxaa la rabaa in lagu gaalaysiiyo nin nabiga ammaanahaya, "Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi," in lagu gaalaysiiyo. Beydkaa si weyn baan haddana ugu soo laaban doonaa muxaadarada qeybteeda dambe. Marka hadda ma nidhahnaa oo Nebi Maxamed sidee buu u yidhi naartii baan ka saarhayaa, jannada baan gelinaya? Ma asagaa cid naar ka saari kara ama janno gelin kara? Ma nidhahan. Wuu samaynhayaa, sababkeedii buu leeyahay, Ilaahay baana ku amray, shafaacadiisi bayna sidaa ku imaanaysaa. Waayahay, amarkaasaa la siinhayaa malaa'igtii ee khasanada ka ahaa jannada. Uma waxaan u jeedaa naarta khasanada ka ahaa. Huma acuudu fa aqacu saajidan mithlahu fi thalithati aw iraabica.
Marka haddana waa noqonhayaa anoo sujuudiyoo kale sujuudahayaan dhulka ku dhacahayaa buu leeya, Ilaahay u sujuudahaya sujuuddaa hore oo kale, mar saddexaad, mar afaraad, waak aw iraabica waak. Waa shaku mina raawi, laakiin waa filaya axaadiida qaarkood ilaa afarta inay gaarsiinayeen. Nebigu muxuu yihi? Xataa maa yabqaa fi nnaari ilaa man xabasahu lqur'aan, ilaa naarta aanu uga harinin ilaa qofkii qur-aanku uu xayiray maahane. Qofka qur-aanku uu u diiday inuu naarta ka baxaayo waa kuwii gaaladaha wey naarta ku waarayo. Horena waa uga sheekaynay. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa naarta irdaha in loo laabahayo, Ibnuqayimna waa ku raaco, macaa gaaladu ka soo baxaya si sariixa, ama xadiidka ha noqotay ama aayaadkii qur-aanka ah ayay uga soo horjeedaa. Wamaca daalikana sidaasaana lagu rabaa. Masalo kaloo ayadana khatarana waa uu lahaa, dadkana hadalkiisi ilal aana loogu gaalaysiinahay. Waxaa maanta yaa akrama alkhalqi laysugu gaalaysiinahayo waa wadaadka hadalkiisi wey. Fa kaana Qataada, Qataada wuxuu ahaa, waa Qataadihii xadiidka Anas ka wariyey, yaquulu cinda haada, markuu ilaa man xabasahu lqur'aanu uu marhayo, waa xadiidku Anas ka wariyey, wuxuu oranay ay wajaba calayhi alkhuluud, qofka yacni waxaa weeye ay ku waajibtay naarta inuu ku waaro. Hadda Ibnu Taymiyaow, Nebi Moxamed waa uu sheegay oo kuwaas inay harhayaane, kuwa adugu aad tidhi waa ka soo wada baxahayaanoo iridaha naarta ayaa laysku xirhayaa, yaa ka soo saarhaya ayaga? Aayaadkii qur-aanka ah ciidda ka badnaa, xataa haddaan hal aayad soo qaada, Ilaahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Kuwaas gaaladaa waa kuwaan aakhira ku lahayn ilaa naar maahane. Waa bal hadaladooda waxaa ka mid ah inay xataa janno usii gudbahayaan oo kaleo meesha irdaha loo laabahayo. Waa hawl aad iyo aad khatar u ah. Shakina kuma jira wahaabiye qof kaloo culummada islaamka ah hadduu oran lahaa, hadduu rabo saxaabi ha aada ama taabici ha aade, 1000 jeer inay ku gaalnimo xukmin lahaayeen. Maxaa yeele hadalkaas si sariixu qur-aanka u khilaafahay. Waxaa ka mid ah hadalladiisii xataa inuu qabo, Ibnuqayimkuna waa ku raaca, waa wax mushkilo ah, inuu qabo Ilaahay weligii waa jiray, weligiina makhluuq ilahay inuu heliyey, oo wuxuu qabaa waxa la yidhaahdo alcaalamu qadiimun binawc. Taasi waxay ka soo horjeedaa Ilaahay awliyadiisii, waxay ka soo horjeedaa makhluuqa inuu Ilaahay bilaabo, qur-aanku soo qaadanayo. Wax la bilaabay bilaabid la-aan soo kama horeyso, wax la bilaabay soo qofkii bilaaba kama horeeyo. Rag waaweyn oo culumaa baa ku radiyey. Waxa weeye masalada hadda la eega naarta irdaha loo xirahaya, kitaab cajiiba waxaa ku radiyay Taqiyudiin Asubki. Wadaad kaloo asaguna la yidhaahdo muxuu ahaa Sancaani, asaguna waa ku radiyey. Xataa Sancaanigaas taxqiiq uu dul saartay Albanigu inuu masaladan isaga iyo Ibnulqayimba inay aada ugu khaldameen buu sheegayaa oo ay qur-aanka ka soo horjeedo. Inkastoo hadda dadkaani Ibnu Taymiya waa la cabsiiye, mar baan soo qaadi doonaa hadal iska daciifaho oo uu leeyahay muxuu ahaa sheekheena raxmadii baa ka qaalib noqotay. Waaka oo sheekhu ma Ilaahay buu uga naxariis badnaa makhluuqa uu uumay, ma garat. Laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha dadkan lagu sameeyo, mar haddii maskaxda laga hantiyo wax cajiiba weeye. Ya meel dambaan kusoo qaadi doonaayo. Waxa weeye waxaa la rabaa adigu qofna addoonuma tihid, adiga waxaad u qafaalantaha keliya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ka sugnaatay iyo waxa muslimiintu ay ku kulmeen. Amaa wixii wadaada ayan kaana ninkuu raba ha ahaado, haddaad isku qafaasho, xikmad baa waxay ahayd laa tabic caqlaka liaxadin, garaadka ah qof ha ka gadin. Mushkiladda marka islaamka in badan waxaa ku ridaa waxaa weeye wadaad layska daba cararo iyadoo ay muuqanayso khaladaadkiisa iyo siduu adilada u agmaray. Waa iskaba dhaaf haddii wadaadka masaa-isha noocaana ku dhacay maanta uu yahay waxaa dadka muslimka ah loogu gaalnimo xukminayo, ama ashaacira ha ahaadeen walowa arrinta xagga sifaadka isaga looga horreeyey, ama midaan asagoo gaarka uu la yimido tawxiidu thalaatha iyo rububiyada ha ah ee tawxiidkan tawxiidul uluhiyada iyo rububiyada la yihahda ha ahaatee. Waaya riwaayo marka Bukhaari uu wariyo Anas uu ka wariyey ayaa waxaa ku sugnaa in Ilaahay nebiga ku leeyahay indaliq tag fa akhrij minhaa, naarta waxaa ka soo saartaa man kaana fii qalbihi, laabtiisa qofkay ku sugan tahay mithqaalu shaciiratin min iimaanin, garbo miisaankeedii oo iimaana.
Waa miro aduu galbeedka waa laga yaqaanaa, sareentu shabahaayo, culummadu gar bay ku laqbayn jireenoo saas magacaas waa loo yaqaan. Fa andaliqu, marka waan tegahayaa buu yidhi. Fa afcalu, waan falahayaa sidaa. Uma acuudu, waan soo laabanaya. Fa axmadu, Ilaah baan mahadinaya, sujuudi baan la imaanaya. Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: indaliq, tag, fa akhrij minhaa, waxaa ka soo saartaa, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin aw khardalatin min iimaan. Waa wixii marka nebigu waa la ii xadaynhayaa uu lahaa oo kale. Waabaan hadda ka hor markii wahaabiyadu ay cusbayd bay waraaqa soo direen 80-aadkii meelahaas eh. Se xadiidkaana waxay leeyihin nebigu xataa markuu shafeecahayo xad baa loo samaynaya, tayaxududaana soo qaaday. Xadka macnihiisu yaa dadka sida loo kala hormarinayo oo kale. Ya markii kitaabaan ka qoray baa jira oo gaboobay, markii ma dhamaystirin, laakiin andaraadkiisi waaba hayeeyo. Waa yahay, marka tag oo waxaa ka soo saartaa baa la yidhi qofka laabtiisa ay ku sugan tahay dhuuracase miisaankeedii ama qoox miisaankiisii oo iimaana. Qoox waa miro yaroo waxaa weeye gedgaduud iyo midab kale lahoo ilaa timirta waaweyn oo kaluu la egyahay. Hadda kahor mar muxaadara waa ku sheego, hataa Bakaaraha waa laga helaya, daaway waxaasa loo isticmaala. Waa markii yaraan laga hadlaya loo soo qaataa, Qur-aankana waa tii ay ku jidhay. Fa ukhrijuhu, marka waan saarhayaa buy. Fa andaliqu, waan tegahayaa. Fa afcalu, waan falahayaa. Uma acuudu, waan soo noqonhayaa. Fa axmadu, Ilaahay baan mahadinhayaa, sujuudiyo wixii dhammaayo. Fa yaquulu, Ilahay wuxuu leeyay: indaliq, tag, fa akhrij, naarta waxaa ka soo saartaa, man kaana fii qalbihi, qofkii laabtiisa yani ay ku sugnayd, adnaa mithqaali xabati khardalin min iimaani, xabad qoox miisaankeeda midka ugu hooseeya, midka ka sii hooseeya. Waa iimaan aada u yar. Ayaan hadda waxaa kutubahooda ka muuqanaysa sidii dhaqankii khawaarijtu, haddii qofku uusan salaad tukanayn iyo waxyaala noocaa uu sameeyey, ma garat. Weliba xataa salaad keliya kuma qaydaana qaarkood, inkastoo kuwa ku inkirana marka ay jiraan, laakiin waa dhaqan aada kutubahooda ama kuwii horeba uga muuqanaya inaan qofkaasi janno waxa la yidhaahda aanu arkay. Mar baan ayada ka sheekayn doonaayo macnihii xataa khawaarijtii hore lagu yaqaanay isla fakarkaas oo kale ayaa kuwa badanoo ayaa kamid ihi qabaan haddeer laftigeeda, ma garat. Inkastoo aan filahay inaan meel ku arkahayey ragga diidan arrintaas inuu ka mid ahaa Albani laftigiisa. Waa isaga, waa kaa, inkastoo hadde ayaga ka mid ahaa, laakiin waxaad moodaa xoogaa mararka qaarkood nooc inuu ku jiray. Waxaana yeelaya ka warqabidda axaadiida uu ka warqabayo, uu aada maaragtay nin mutalic oo wax daalacdo uu ahaa oo baarbaara axaadiida. Xaakimku marka Cubaada ibnu Saamid wuxuu ka wariyay inuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama walaa fakra. Anigu dadka sayid baanu ahay, madaxoodii baan ahay maalintaa qiyaame. Waa maalinta siyaadadaydu ay ummadoo dhan u muuqanaysa, gaalo iyo islaam. Adduunyadaba sayid buu yahay. Xadiidkale nabigu waatu ana sayidulkhalqi uu lahaa, dad kaliya khaas kuma ah makhluuqa sayidku. Walaa fakra, faanna ma ahaninoo faan ugama jeeda, fadiilo Ilaahay isiiye weye. Maa min axadin ilaa waxwa taxta liwaa'i yowma alqiyaama yantadir lfaraj. Qof ma jiruu yidhi ilaa calankayguu soo hosgelahayaa. Nabiga waxaa loo oogahayaa calan layaa liwaa ulxamdi maalinta qiyaame, isagoo faraj sugahaya, dhibaatada haysata in laga qaado oyuu ka sugahaya. Waa Nebi Maxamed wey. Nebi Maxamed inuu ugu sabab noqdo meeshaa. Marka ma nidhahnaa, war Nebi Maxamedow, markaad leedahay faraj buu sugahayaa, calankaygu hoos imaanhaya, aaway Ilaahay? Waa ka ha, aaway Ilaahay? Ilaa waxaa hadda lagu gaalaysiiyey beytkii yani Buusiiri, aaway Ilaahay? Isagoo wuxuu ka hadlaya hadda nebi miduu ka hadlayaana waxa weye wax samaynaya waa Ilaahay, laakiin asagu inuu wasiilo arrintaa u noqonayo. Wa ina macii liwaaa alxamdi, aniga micigayga waxaa ahaaday calanka mahad. Ana amshi, anigu waan soconahayaa, wa yamshi naasu macii, dadkuna way ila soconhayaa. Weliba markaan dambe hadda meeshaa wuxuu ka hadlahayaa markii yani shafaacada cudmada ay dhacdo oo dadka la kala saaro, haddana jannada gelideeda laftigeedana nabigu asagaa shafaacadiisi bay ku gelayan, sababtoo asagaa u hormarhaya oo hala furo jannada oranaya. Xataa aatiya baabaljannati, ilaa jannada irideeda aan ka imaado, fa astaftixa, aan furi dalbo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: man haada? Kani waaya baa la odhanaya. Ileen jannadu waxay leedahay khazano malaa'igta, wa qaala lahum khazanatuha, waa agti Ilahay aayadu ku dhaca. Fa aquulu, waxaan odhanayaa.
Muxammadun, anigu Muxamed baanahay baan odhanaya. Fa yuqaalu marxaban bimuxamedin, waxaa la odhanayaa Muxamed ha soo dhowaadaa la odhanaya, Maxamed oo soo dhowow. Marka arrintaas markaas jannada la soo aadahayee Qur-aanka Ilaahay uu ka warramahaye uu lahaa wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaran, dadka yacni Rabbi ka cabsaday waa la wadahayaaye jannada ayaa loo wadahayaa iyagoo jameecooyin ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii yacni ay yimaadaan jannada, wa futixat abwaabuhaa, futixat abwaabuhaa, irdaheed baa la furay. Marka qaar wowga ziyaaday ka dhigaan, sida markii Ilaahay gaalada uu ka warramahayo wasiiqa aladiina taqow, wasiiqa aladiina kafaruu, ayada futixat la yiri. Laakiin siday rajaxaan waxaa weeye labada aayadood Ilaahay wuxuu u kala bedelay midaan idaada jawaabkeedu waa xadfan yahay, macnay meeshaan faa'iideynaysaa oo waxa weeye jannada markay yimaadaan wa futixat waqad xaal futixat abwaabuhaa, irdaheedii la furay. Oo jannada dadkaani markay imaanahayaan waxay imaanahayaan ayadoo nebigu intuu ka hormaray, ilaa iyagu waa soo daba joogaane moogtahay, jannadii irdaheedii la furay waa loo diyaariyey. Oo wa qaala lahum khasanatuhaa, khasanadeedii yacni ay ku odhanahayaan salaamun calaykum, korkiina nabadgelyaha aata, dhibtumaad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa gala khaalidiina, kuwii waarahaya xalaati. Maxaa yeele meel markaad u socoto meeshiioo xiran haddaad timaado, waxaa adiga kaaga wanaagsan meeshiioo kuu fura inaad timaado. Cidda u furaysaana waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma garat sida xadiidka lagu soo qaaday. Marka jawaabku markaa wuxuu noqonayaa yani salaamun calaykum dubtum fadkhuluuhaa khaalidiin oo kale. Markaas ay yimaadeen oo abwaabteedii la furay, dakhaluuhaa way galeen. Markaasaa waxaa ku adfanaanahaya aayadda kale ee marka la xiriirta, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacda, waxaa mahad iska leh Ilaaha yani yaboohaysa, Ilaaha yaboohaysa yani noogu run sheegay. Wa awrathana alarda natabawa min aljannati xaytu nashaa, dhulkana dhaxal siiyey annagoo jannada ka degayna meesha aan doonno. Fa nicma ajrulcaamiliin, waxaa wanaagsan kuwa camalfalaya abaalkoodii ayaa wanaagsan. Waayahay xadiidkan marka haddii aan sii wado, nebigu marka wuxuu leeyahay markii marxaban bimuxamedin la yidhi, fa idaa ra'aytu rabbii, rabbigay markaan arko, kharartu lahu, Ilaahay baan u dhacahayaa, saajidan, anoo sujuudsan, anduru ilayhi, anoo Ilaahay fiirinahaya. Waaka marka waxaa ka muuqanaysa xataa intuu sii hoobanhayo inuu Ilaahay fiirinhayo, waaka ka muuqanaysa. Waaya hada xadiidun kabiirun fi sifaati walru'ya. Wuxuu yidhi xaakimkii xadiidkan ciribtiisa wuxuu ku yidhi xadiidkani waa xadiid weyn oo sifaadka iyo ru'yada Ilaahay la arka ku yimid, saxiixun calaa shardi shaykhayn, xadiidkani waa saxiix oo sheekhayn shardigiisi waa, walam yukhrijaahu, mana aanay saarin, mana aanay soo saarin. Marka waxay yidhahdeen Dahabi baa ku waafaqayo, Dahabi talkhiiskiisa wuxuu ku yidhi calaa shardihimaa walam yukhrijaahu. Laakiin warkan xoogaa dood badan baa ka timid, iyadoo marka yacni muwaafaqada Dahabi laftigiisa dadkan dambe mucaasiriinta ah ay dood ka keenkeenaan oo ayaga laftigooda ay isku haystaan, laakiin culummadii hore laftigooda way isticmaali jireenoo mar haddii yacni warkii uu yidhi oo kale haddii muxuu ahaa uu soo qaado uu hadalka uu daba dhigo, kitaab talkhiis la yidhaahdo Mustadraga yacni xaakimka uu ku gaabiyey baa jira, oo markaa xoogaa axaadiistii markaa uu ku sheegay inay saxiix yihiin oo aan saxiix ahayn iyo kuwa shardu sheekhayn marka uu ku sheegay, laakiin wax isbedeli ay jiraan oo ama qof ka midihii uusan Bukhaari ama Muslim uusan ka mid ahayn iyo dabagalka uu ku sameeyey. Oo waxaa la yidhaahdaa xaakimka laftigiisu kitaabka markuu qoray isagoo aan si fiican kitaabkii le culamada kitaabka marka hore way qoraaneen moogtaha, kabacdi bay marka waxay ku sameeyaan musawaday sameeyaan taxriir, marka asagoo aan taxriirkii ku samaynin buu geeriyooday. Waag marka kutubaha noocaasoo kale mar khad waa yimaadaa waag ilaa waxaa inta badan waxaa dhici kardha, waxaa dhacda marka horeba ileen xufaad bay ahaayeen inay wax xifdigoodii oo kale isku hadleeyaan oo qoraan, laakiin waa musawadada hore, laakiin markay hadhow mubayadada samaynayaan bay dib hadda markaa hubis ugu laabtaan. Marka Dahabiga marka laftigiisa ayaa waxaa laleeyahay asagana khadiyoo kalea ka dhacay, sababtoo ah marka talkhiiska uu alifayay laftigiisu xilli hore ay ahayd baa la yidhahda, oo xiliyadan dambe oo kutubaha kan rijaasha uu kaga hadlaya intaanu alifin ka hor. Oo markaa waxay leeyihiin xadiidkan nin ku jiro ninka Cubaada ibnu Saamit ka warinaya Nin majhuulabo, nin la yaqaanba ma aha, ka mid ma aha bahalkii. Inta rijaasha kaleba hiqaadu way ku tilmaameen rag xufaada ka midi. Marka sidaa daraaddeed xadiidka marka yani inkastoo in badani ay sidaan u sheegaan oo muwaafaqadaas hadalkan yani loo arkahayo ay soo qaadaan, laakiin haddana rag kalaa ka hadlo, waxay leeyihiin xadiidkan laakiin shawaahid buu leeyahay. Shawaahidaasu marka wuxuu ku noqonahayaa xadiid saxiixan ligayrihi ah, oo shawaahiddaa waxaa ka mid ah waxyaalaha u maraka ahaya axaadiid kaleoo marka la mid ah, hadday rabaan bacdul alfaad ha kula duwanaadeen, oo marka Tirmidi uu wariyey, Ibnu Maajah uu wariyey, Axmed uu wariyey, musnadkiisa uu ku wariyey. Waxaa marka jidhay leeyihiin Suyuudi markuu yacni saddexdaas u nisbeeyey xadiidkaas Jaamicu Sagiirka inuu ku yidhi xadiidkaasi waa xadiid xasan ah. Waayahay, xadiidkan marka markuu soo qaado Cubaadata Ibnu Saamit laga wariyey ee hadda aan akrinaynay, xaafidku markuu ku soo qaaday Fatxulbaariga isagu wuxuu u nisbaynayaa Dabaraani. Xadiidkan marka Dabaraani laftigiisu waa uu wariyey, weliba Haytham majmiciisa wuu ku sheegay. Waa xaafidka kan ee la yidhaahdo Haythami, xaafidkan Haythami la yidhaahdo. Weliba asagu riwaayada Dabaraani buu kusoo qaado. Ninka kan muxuu ahaa la yidhahda, ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Isxaaq Ibnu Yaxya la yidhaahdaa. Marka ninkaasi inuu yani nin majhuula uu yahay sidaasuu marka kusoo qaaday war noocaasa. Marka rag kale waxay sheegayaan hadda Dabaraaniga hadda la hayo musnadka Cubaadata Ibnu Saamit, kitaabku ma dhamaystirna hadda waxa la hayo. Kutubo badan waxaa jira qaar la waayey axaadiistoodii, hadda qeybta hadda la madbaceeyo hadda la helay yani kuma qorna. Kutubo kaloo xataa hadda kahor waxaa jira inta in la waayo loo qaatay waa un dambe la helay xataa nusqooyinkii makhduudka ahaa oo kale. Waxaa ka mid a mathalan kitaabkan hadda majmuucayo Taqiyudiin Asubki, waxa awal la madbaceeya waxay ahayd 3 juz. Marka waana la ogaa 5 mujalad, ila Imaamu Nawawi majmuuca ma dhamaystirina moogta 10 buu lahaa, inuu 5 mujalad ku daray. Waxaa la moodahayay labadii mujalad inay macduum yihiin, laakiin hadda mar dhexdaana la helay ayagiyo makhduudkii oo maaragtay ayaa marka la helay labadii mujalad. Ilaa kutubahan caalamkay ku firiirsan yihiin islaamka, xataa gaaladii laftigoodii baa inta qaaday, waa niman jirno xafidaadooda makaatibtoodii bay ku hayaano. Ayoo hadda faraha culummada waa la yaqaan, nin walba fartiisa iyo moogta meelo badan. Kuwana hadda maba la helo, waxa weeye waa mashaakilkii islaamka gudihiisa ka dhacaya ayay ku dhamaadeen. Waxaa kaloo ka mid a ragga wariyey wadaad la yidhahda Haytham Ibnu Kulayb baa musnad uu leeyahay ku wariyey, inkastoo asaguna isla sidii ay tahayoo waxaa sanadka laftigiisa ku jira Isxaaq ibnu Yaxyihi, laakiin haddii loo eego axaadiidtan kaloo shawaahidda u ah ayuu markaa saxiixan ligayrihi ku noqonaya. Waaya, marka waxaan marka xoogaa kusoo gabagabaynaynaa qasiidadan hadda burdada la yidhaahdo. Horta waxaa wariyey oo markaa kutubaha tawaariikhda aad eegto rag xufaada, fuqaho, mufasiriin baa mashaayikhdoodii ka wariyo siday kutubaha cilmiga u wariyaan oo kale. Waana qasiidadaasi weliba waa qasiida fii muntaha alfasaaxa walbalaaga, aad bay faseex u tahay oo baliiq u tahay. In la hela qasiidada noocaas oo kale aad bay u yar tahay. Dad baa xataa waxay damceen inay barinta wasnigii ilaa iyadu moogtahay waatan waa miimiye weye, miin bay ku horsataa qasiida miimiye ah, laakiin hadda wixii wax u dhow xaggii balaaqadii iyo faseexadii. Axmed Shawqi baa ka mid ah, nin kalaa ka mid aho, mid haddeer wahaabiyada joogta ka mid aho, isagoo burdaha caayahaya yidhi burdahan isku shabahaya. Marka shucaradu in badan bay waxayba u ahayd baa la yidhaha masdaru ilhaam, master nin walba uu yidhaahda ku dayo waa la gaari la'aya, wax cajiibay ahayd. Hadda kahor waatan mar soo qaaday oo culummada yacni nin culummadii Soomaaliyeed ka mid oo raggii awal culummada Soomaaliyeed Azharna ka soo baxay waa 80aadkii wuxuu rag culamaa u sheegay, ninkii hadda meesha joogaa markii noo sheegay in tartan inta Azhariyiintu ay geliyeen wax alla wixii qasaa'id muxuu aha la alifay, ama jaahil ha noqotee ama kheyr ha noqotee, qasiide uu leeyahay Buusiiri, weliba dabcan inay midaan tahay shay kuma jiro, mid kaloo iyadoona balaayaa baa jidha oo midaan hamsiyada la yidhahdo inuu baliiq inay iyadoo lambarkow noqotay, ma garatay? Wal cajiiba. Haddana marka qofkii fasaaxada iyo luqada carabiga yaqaano balaaqada wax ka garanaya, wax lala yaabo weeye qasiidadaasi. Xataa kuwa baaxisiinta ee wax baxfiya waxay yidhaahdeen qasiida nebiga lagu ammaanahayo oo ilal aana qasiidadaa la tartanta waa lala'ya xagga fasaxada iyo xagga balaaqada markii la eego. Aad buu cajiib u ahaa.
Waxyaalaha hadda culummadu ay meela kusoo qaadqaadeen laftigeeda waxaa ka mid oo wax lala yaaba iyaduna ah, wadaadkaani gabyaabuu ahaa, raguu hore u gabyay waa jiraan. Gabayadiisa kale markii la eego haba fiicnaadeene, ma gaaraan kuwa nebiga uu ku ammaanahayay. Kuwa nebiga uu ku ammaanahaya waa khayru caadi. Gabayadiisa kale haddii loo eego, qofku markuu firis odhan mahayo ninka gabaygan tiriyaa kaana tiriyey oo kale. Marka waxaad moodaa nooc caanaa meesha inuu ku jira, caano rabbaani yahay, ma garat? Ilaa ninkaani markuu hadda burdaha alifahayo waxaa la yidhi qalal baa ku dhacay. Markaasuu nebiga bahalkii muxuu ah ku riyooday. Markuu qasiidadan buu inta nebiga ku ammaanay, nebigiibuu ku riyoodo. Burdaha waxaa loogu magacaabay, burduhu waa mare hoos bay ka qaadan jireenoo diilimale carabtu, garat? Hadday rabaanna kor waa ka qaadan jireen. Marka waa mare diilimale weeye, aduu kor iyo hoos waxay rabaan. Saas isagoo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu huwiyey, hadduu toosayba waxaa weeye cudurkii faarijka qalalkii lagu yaqaanay ay dhacday, waa ka caafimaad ninka. Xataa cimrigiisu wuxuuba gaaraan malaynaya, waa sheegi doonaa. Ilaa waxaan filahayaa inuuba 87 sano meelaha gaaray, laakiin muxaadaro damba da soo socotaan xoogaa wax yar oo waktigiisii aan kusoo qaadan doonaa. Marka dadka yacni wax ammaanahaya nebiga, hadda waxaad arkaysaa axaadiistii saxiixa siday ku timid. Xasaan ibnu Thaabit markii nebiga uu ammaanahayey ayuu nebigu marka gaaladii cayo nebiga uu difaacahayo, waa tii nebigu yacni uu lahaa: "Uhujihim muhaajihim wa Jibriilu macaka." Hujuum bu Jibriil baa kula jire. Bal waxaa riwaaya ku sugnaa: "Ina Allaha yu-ayidu Xasaana biruuxi lqudsi." Marka Xasaan gabayada uu tirinahayo, Ilaahay wuxuu ku xoojiyaa Jibriil. Marka waxaad arkaysaa xataa gabayadii uu tirinahayo tacbiiraadkii laftigeedii inuu caano u helahayo. Marka hadda wadaadkan waxa heerkaa gaarsiiyey qasaa'idii nebiga uu ku ammaanahaya, laakiin kuwa kale aanay la mid noqon, waxbaa meesha ku jira. Waana waxa hadda islaamkii jeclaysiiyo. Hataa wahaabiyadii waa soo qaadi doonaa aysan inkirayn qasiidadaana inay muntashir fil caalam ku tahay. Xataa dadkii culummada ahaa ee ahlu macrifaha ahaa, in Cabdilwahaab wiilkiisii Fatxulmajiid ka iska lahaa baan soo qaadi doonaayo, taa sheegahayo leh dadkaasoo dhanba yani inay muxuu ahaa. Qisadaasi marka hadda waxay xusuusinaysaa howlaha rabbaanigaah. Hadda ka hor waagii aan xerta ahayn, masaajidkii annagu aan joognay wadaad baa joogay. Wadaadkaasina hadda saa kutuba macrifo u lahaa ma ahayn. Luqada carabiga wuu yaqaana, laakiin ilaa xaddi hadda buuran uu ka yaqaana ma jirinin. Buug asagu marka uu qoray oo qasaa'id nebiga uu ku ammaanayaa jiray oo heer sare ah, oo qasaa'id badan oo wadaadadii Soomaalidu ay alifeen, Sheekh Cabdiraxmaan oo kale iyo ka hadli mahayo ragga lamidkaa iyo Sheekh Suufi iyo Shuways laftigiisu qasaa'id cajiib badan buu lahaaye, in badanoo la alifay aysan u dhoweyn balaaqada iyo faseexada. Waa buug dhan nebiga ku ammaanayo. Marka ninkaasi uu ka sheekeeyey, nin iska mu'minahoo wuxuu ahaa aan hadal xun laga maqlayno. Waabuu inta marka wardin jiro, wardi badan uu daldali jiray baa wuxuu yidhi: "Qasaa'idan baa igu soo dhacay qalbigaygaa." Wuxuu yidhi macaanidan iyo tacbiiraadkan. Hawsha rabbaaniga waa balaayo. Hataa waa la madbaceeyo. Asagu nin hadda shaqo iyo midna gala maahayne, nin masjidkii annagu aan joognay dhisay oo maalqabeen ahaa, ninkaasaa ilmaha ay qaraabo ahaayee ilmaha iyo xaaska iyo u biili jirayo, se wuxuu qaban jiray lama arag. Marka weliba xaaladda annagu aan arkayno wardi badanuu ku shuqloomo gaari ma jira, laakiin waa xaalad soo martay ahayd markuu diiwaankaasoo dhan ninkaasu qorahayay. Diiwaan meel laga keenay maaha, waa wax dadkii markaa joogan ay ogaaye. Suu u joogay buu wuxuu la soo booday isagoo muxuu ahaa qasaa'idaa shubhaya, oo weliba aan mid iyo laba ahayn, oo waa ka oo aad la yaabayso. Markaan saa u fiirfiirino waa la yaabi jirna qasaa'idaas. Ya waxa hataa aan qaadqaadayna badankooda uma dhowaa garat sida ama wasni ka muuqata maaragta. Marka xoogaa wadaadkan qasaa'idda cajiibka ee ilal aana weli la gaari la'yahay, anugoo odhan mahayo cid gaartaay ma imaanaysa adduunyada maliya oo Ilaah cid waraba soo saara, laakiin waxa uu laga mara kacahayaa inaan hadda weli lahaynin qasaa'idii nebiga lagu ammaanahaya wax laga tartansiiyo. Waayahay. Marka mathalan waxaa hadda jidha wadaad baan qoraal ku arkay, Maxamedul Amiin Shinqiidi la yidhaahdo, waa wadaadka iska leh kitaabka la yidhahdo Adwaa Ulbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan.
Wadaadkaasi nin wuxuu ahaa ka yimid Murutaani. Qoladan Sacuudiga waxaa la yidhaha isagoo xaj u yimid ayay ninkii Khaalid la ohan jiro, boqor Khaalid intuusan boqorka noqono amiirka uu ahaa. Waa nin kolba xoogaa dadaneeyuu ahaa arrimaha diintaayo, ninkii kuwii ugu wanaagsanaa buu ka mid ahaa sida la sheego. Hadda caqiidadan waa iska jidhaayo, kulligood baa waa wax hadda lagu wada beeray, laakiin sida kale shaksiyadiisu aada wanaagsanaydo. Ashcaaraha daneeyaa waxaa loogu dhex sheegay wadaad noocaan oo caalimaa jiro oo meeshaas ku arkay, oo kabacdi waxay marka dalbadeen inuu dadka wax akrinaya ka mid noqdo. Marka markii xataa jaamacaddan Madiina la aasaasay, raggii mudarisiinta ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Qoraal hadda haddii kii soo qoray ka been sheegaya ma aqaan, laakiin way ka muuqataa wadaadkaasi, inkastoo ay weyneeyaan, maxaa yeelay rag badan oo ayaga ah buu sheikhu ahaa, waa nin caalima buu ahaa. Hadal uu ku yidhi laba wadaadoo markaa raggii muuqmuuqday ka mid ahaa ee Maxamed Cabdilwahaab fadciisi ahaa, oo hadhow marka meeshii markii kusoo dhaweynahayay oo ayaga xagga diinta qaabilsane, ayay meel baan qoraalkuna kitaab xataa ma ahayn, laakiin war meel ku qoran, laakiin warka xudadiisu qofkii qoray unbay saaran tahay. Oo muxuu ahaa inuu ku yidhi: "Ana uwaafiqukum fi kulli shayin ila takfiir, khaasatan takfiir Albuusiri. Wax walba waan idinku waafaqahayaa," buu yidhi. Waxyaala hadda uu ku waafaqay waa arkay uu qoraalada qoray, ilaa gaalaysiinta dadka la gaalaysiiya maa, si gaara gaalaysiinta Buusiri idinku waafaqi mahayo. Arrin kaleo ayaduna aan mawduuc kale kusoo qaadi doonana way jiraa iyada qoraalkaas laftigiisii, aan qoraalka inuu islaasag yahay inuu mid kale ahaa ma aqaani, laakiin qofkii soo guuriyey unbaa kolleyba hadda mas-uuliyaddeeda leh. Hadda markii kitaabna kama soo guurin, laakiin waa qoraal shabakada lasoo geliyey buu hadda koonaan marku arkay. Waaya baciidna ma aha, oo hadda ninkaasi dadku wax u akrinayo o dhanba saameyn buu ku yeeshay, oo nimankii asaga wax ka dhegaystay ma ahayn oo ku xirnaa. Xataa wadaad la yidhaahdo Cadiya Saalim baa jira oo kutubuhu qoray, waxaad arkaysaa isagoo weliba yani caruurnimadii waddanka Sacuudiga yimid, oo intaa waxa uu qorahayo xataa kitaab manaasig ah markuu leey nabiga ziyaartiisa uu ka sheekaynahayo, iyo kitaab taraawiixda 20-ka uu ku difaacahayo, dhaqamadii lagu yaqaano wahaabiyada maaha. Ninkaanu wuxuu ahaa xerow buu marka uu ahaa. Waayahay, marka mathalan xadiidkii hadda marka aan ka soo sheekaynahayo, xadiidu shafaaca, midkaas kitaabu riqaaq lagu soo qaaday oo axaadiidta sharaxyadoodo dhanba meeshaas wixii kaloo kusoo arooray shiikhu uu ku qoray oo sharaxa uu kusoo qaadanahayay riwaayaadka kala duwan oo mid walba waxay ziyaado la tahay, ayuu wuxuu ku yidhi markuu xadiidkaa shafaacada ka hadlahayay Ibnu Xajar Asqalaani: "Wa fiihi ana annaasa yowma alqiyaamati yastasxibuuna xaalahum fi ddunyaa min altawasuli ila Allahi tacaala fi xawaa'ijihim bianbiyaa'ihim." Wuxuu yidhi waxaa xadiidkan ku sugan, waa axaadiidka shafaacada o dhan baa laga fahmaya, ila macnahaasay ku wada timid ambiyada la maraye, dadku maalinta qiyaame inay la saaxiibahayaan xaaladoodii adduunyada ay ku sugnaayeen, oo ah Ilaahay inay ugu tawasulaan oo ay ugu dhowaadaan danahooda markay doonahayaan dantooda in loo gudo, ambiyadooda inay ku tawasulaan. Walbaacisu calaa dalika alilhaamu buu leeyahy. Arrintan arrinta ku bixinaysaana waxaa weeye, ayagu haddii adduunya lasoo dhaafay oo barsakh lasoo maray oo labadii nafqa wixii udhexaysa lasoo maray oo aysan hawsha laftigeeda halmaamin, ilhaam lagu ilhaaminayo wey. Markaasuu wuxuu leeyahy: kamaa taqadama fi sadri alxadiid, sida xadiidka awalkiisa kusoo hormartay, oo marka hore sharx kusoo qaadaya riwaaya Muslim oo markaa odhanaysa fayulhamuuna dalik, qalbigooda waxaa la gelinayaa dadkii, xataa gaaladii baa ku jira laftigo aan islaam ahayn oo aan hawsha ayuu ka warhayninba, waaka kuwii muminiintaaba warkood badaaye in muxuu ahaa ay Ilaahay ambiyadiisa ku tawasulaan. Marka muxaadarada caawa aan ku talagalnay muxaadaro dheer bay ahayd, laakiin qeybta kale kuma dari karno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qeybtaas kale aad bay ayadu uga daran tahay ka hadlidda arrinta tan, oo markaa waxaan kusoo qaadi doonaa kitaabka kan la yidhaahdo Fatxulmajiidka la yidhaahdo fii sharxi kitaabi tawxiid. Kitaabu tawxiid kitaabkay ku magacaabaan waxaa iska leh Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Fatxulmajiidkana waxaa leh wiil asagu awowow u yahay ayaa iska leh, oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibni Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Weliba isagoo awowgii wuu soo gaaray, waxbuuna awowgii u akrin jiray, ma garat? Waana kitaabka dadka looga bilaabo, maaragta, markii afkaarta laga dhaadhicinayo oo takfiirka iyo gaalaysiinta dadka muslimiinta ee badankoodii oo ayaga aan afkaartooda aaminsanayn, haddii ama ashaaciro yihiin iyo haddii ahlu tawasulaad, kulligood ba ahlu tawasulaad. Marka ninkaasa waxaan soo qaadanaynaa qasiidadan wuxuu ka yidhi Burdaha. Weliba wuxuu soo qaaday beydkii saaxiibkeen Xasan uu daliilsanahayo oo uu lahaa masiixiyiin oo kalea tihiin, yaa akrama alkhalqi, iyo laba bayd oo kale ayuu inta soo qaaday asagoo odhanhaya, ku sheegahaya, yacni uu leeyahay mushrik ku tilmaamahaya, mushrigaas oo Buusiri hadalka kan yacni uu yidhi waa qaala qaa'iluhum, mushrikiinta koodii yidhi wuxuu yidhi uu leeyahay. Markaasuu muxuu daliilsanaya? Xadiidkii laa tudruunidii buu soo qaadanaya. Waa meesha kitaabka, waa kitaabka la isku tababaro wey. Aayaad kaloo aan mawduuc aan shaqo ku lahayn wuu daliilsanaya oo siday yihiin si aan ahayn uu daliilsanayo. Muxaadarada soo socotaan kusoo qaadi doonaa annagoo raddi adag radin doona, waxaana u daliilsan doonaa ay noqonayso kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.